Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaamahan arrintii la isweydiina horta way furantay. Waxay tahay Xuuthiyiinta laga shakisan lisdhahayay maxbajoojintii ayagana qayb ka noqdeen Iiraan iyo Israa'iil dhex martay, say wax u jiraan? Ileen duqeyntii looga bartay iyo wixii markaasi ay gargaar ahaa ay sheegeen inay Gaza ku gargaarayaan ayaamahan ma dhicin iyo wixii la midka, mise waxaaba dhacaya xalata hee. Waxaad maqlaysaan waa sayranka iyo oohin qolooyin badan oo badan oo badan aliboorka say u socdeen hal mar dhulka wada daatay. Hadda waa hal mar. Sawirka soo socdaadna ku arki doontaan video screenshot aan ka soo qaaday. Yacni dadka waxaad u malaysaa hee qiyaamihii inuu dhacay, hal maray dhulka saa u wada daadanay. Bal u fiirsa hal mar sawirkan. Ciddii xabadka dhulka dhigan karta, ciddii jilbaha dhulka dhigan karta, ciddii say u jiifan karta ha u jiifatee, madax gacan saarasho kada, naxdinta, argagaxa, kala cararka waxaa dhacaya waa yaabaysaa. Yacni almuhim xaafadaha, shopping centerada. Ogowna sida Xuuthiyiinta ay sheegeen weerarkooda dabcan waxay ku sameeyeen ay weerareen waa saaruukh iyo drones kala duwan, eliboorkana ujeedadoo ahayd sida ay sheegeen. Marka almuhim xaaladan ayaamahan waa la waayey, haddana way soo laabatay. Yaxya Sariic wuu soo hadlay, wuxuu yidhi:
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار اللد في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد حققت العملية هدفها.
Almuhim wuxuu asaga sheegayaa in meeshii loogu talagalay uu macnaha ku dhacay saaruukha. Waxay dhihi doonaan dabcan ayaga Israa'iiliyiinta yacnihi in saaruukha la qabtay wixii la midka, laakiin asalka ayaga waxay leeyihiin Xuutiyiinta macnaha ujeeddadana waxay tahay annaga hadduu ku dhaco iyo hadduuna ku dhicin inaan horta eliboorkii joojino shaqadiisa. Waana run, maxaa yeelay saaruukh intuunan soo dhicin taqriiban waxaan dhihi karaa 40 daqiiqo ama haddaan yareeyo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor saaruukh intuunan soo dhicin macnaha ayaa eliboorka diyaaradihii usoo socdeen laga hakiyey. Marka yacni shaqadii dhan ayna joogsatay, waa saaruukhoonan hawada soo galin. Nacam, akhbaaraadka soo baxaya waxay tahay in hadeertan ilan Israa'iil waxay aad iyo aad ugu dadaashay Yeman inay jawaasiis ku yeelato. Yemanna mujtamacaadkan kale oo kale ma ahan oo hadda Iiraaniyiintu maxayo yani si adiga xogaa u xirxiran yihiin, laakiin nacam macnaheeda ma ahan inayna ku lahayn, already inay kuleeyihiin la sheegaya. Oo waxaa ka mid ah hadda sawaariikhda marka Yeman laga soo tuuro si toos ah ay Israa'iil ayadoonan xataa Maraykan iyo yani teknolojiyadooda isticmaalaynin oo mathalan sidaa uga gudbinaya ayay hee jawaasiistooda hore ugu sheegaanba. Marka siday ahaataba almuhim way ogaadeen 20 ilaa 40 daqiiqa ka hor ayay dabcan eliboorkii iyo meelaha caamka ah shaqadii ay ka joojiyeen. Kadib ayaa saaruukhii soo dhacay. Ma qabteen, ma qabanin miya, maku dhacay, maku dhicin miya, halkaa naga dhig. Laakiin Xuutiyiinta waxay leeyihiin annaga hadafkii aan lahayn waan gaarnay, eliboorkiina waan xirnay, diyaaradihii waan kala joojinay, in alle inta argagixin karna argagixinay. Sidaasoo kale intaa un ma ahane waxaan sababnay hee in dhammaantooda ay ku cararaan hooshii waddankao dhan ama meesha aan usoo wadno oo Tel Abiib ah, yacnihi inay gam hal mar ay fadhiisato, joogsato. Ujeedadeena intaasay ahayd, waana gaarsiinay rucbiga iyo argagax iyo naxdinta aan rabnay waan macnaha helnay ayay leeyihiin.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wuxuu kaloo sheegay sidaasoo kale saddex goobood oo xasaasi ah ayaana beegsanay ayuu yidhi. Okay, halkaa Xuuthi markaan uga soo tagno, dabcan Xuuthi waa la la'aa, laakiin haddeertan way soo laabteen sida muuqato, weliba si xooggan ay kusoo laabteen. Maxaa yeelay ma dhici jirin mana aanan maqli jirin eliboorka in 40 daqiiqa ka hor ama 20 daqiiqa xataa haddaan yarayno in lasii xiro oo diyaaradihii la celiyo. Macnaha waa arrin cusub ay ahayd. Xataa kuwii markaasi adiga ay u dhineed daqiiqado ama taqriiban 20 30 daqiiqada u dhineed ayaa waxaa la yidhi waa maxay In alle intii markaa ka gaari karta ka gaarto, ha fuusho hana baxaan. Marka almuhim taasi waa taa. Anu imaano hal mar Iiraan, maxaa yeelay Afghanistaaniyiintii ayaa waxay uga qaxayaan si aan caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay waxaa qaxday ama hadda qaxaya waa shalay subixii, xaleto, ilaa ayaamaha soo socdaa lagu sheegayaa in ay qixitaankan uu socon doono, ay ka tagayaan dabcan Iiraan. Waxaana hadda ay leeyihiin saxaafadda Iiraan 72,000 oo ku joogay si sharci daro ah ayaa ayaamihii lasoo dhaafay ka qaxay Iiraan. Sawirkan aad arkaysaan screenshot oo video ah weeyaan aan ka soo qaaday, maxaa yeelay qoladaasa iskale videoga copyright ahaan, almuhim lama ogola. Siday ahaataba waad arkaysaan yacni tiraday ka bateen. Hadda dadkan videoga aad ku arkayso, ama macnaha waxaan ula jeedaa sawirka aad ku arkayso, indhahaada intaad isku dayso ma tirin kartaa yani badnaantooda say u badan yihiin? Yani 72,000 ayaa maalmihii keliya hadda ee tagay sidaa ku baxay. Ogowna Afghanistaaniyiinta dhibaatadii waddankooda ka jirtay ee tirada badneed, macnaha intooda badan ee xuduudda la lahaa iyo kuwo kale xataa xuduud aan la lahayn ayaa wadamadii markaasi ay u dhawaayeen wada galeen. Nacam, adiga waxaan ku dhihi karaa un xaaladda anaga nagu dhacdo oo kale iska dheh. Nacam, waa sidaas. Marka almuhim Iiraanna waxay ahayd goob markaasi ay nabad ahaan u tageen, laakiin haddeertan laba arrin ayaa dhacday. Marka midna waxay tahay kow, jawaasiis tiro badan ayay Israa'iil ka qoratay Afghanistaniyiintii. Marka Iiraaniyiintii iyo Afghanistaniyiintii shakiyaa kala dhexgalay, oo meel 400 lagu soo qabtay, meel waxaa lagu tilmaamay in lagu soo qabtay yani taqriiban 70 meel ah. Ogowna ma ahan dad iska soo qabtay, yani waxaa lagu qabanayaa shirkaday ka shaqeeyaan, oo mathalan shirkadii ii sheegay rootiga samaynaysa oo kale, khubsiga iyo wixii lamidka ah samaynaysa, qolaa lagu qabtay oo 70-ka meesha weeyaan. Shirkadii droneskan waxaa lagu qabtay yacnihi 400 taqriiban. Marka kuwa badan waa dowladda Iiraan ayaa macnaha yani xirxirtay oo hadda haysata, kuwana waxay tiri yacnihi adiga waama daldalaya, maxaa yeelay arrimo waaweyn ay ku jiraan. Waa Afghanistan ka hadlaynaa, kama hadlayn muwaadiniinta Iiraan iyo muwaadiniin wadamo kale kama hadlayna, keliya Afghanistaniinta ka hadlaynaa. Almuhim marka shacabkii Afghanistan xaaladdan hadda jirta shakigaa ka soke nabadgelyo daray dareemayaan, yani iyo ammaankooda hadda inuu naftirkiisa gacanta ka baxay, maxaa yeelay Iiraaniyiintii si kale u fiirinayaan. Ayagii awalba sharci kuma aynan joogin, qaxootiya iska ahaayeen, cid meesha hadda ku qaabilaysay ama ku biilaysana ma aynan jirin. Marka waddankiina hadda naftirkiisa halis wuxuu u saaran yahay dagaal. Marka almuhim kuwana bakdintaasi in la qabto ama la taargetgaraystay uga carareen, kuwana nabaddarada iyo dhibaatada laga yaaba inay dhacdo ayay uga carareen. Midda kale, Iiraan sidaan videokan ka horrey aan ku sheegnay waxay sheegtay hadal cad ah, dhoolatuskii iyo barooweyntii sawaariikhda ay barooweynaysa ayaamahan, weliba gaar ahaan habeenadii iyo subicii hore, iyo macnaha in ay diyaar tahay Iiraan hadda oo ay ka duwan tahay Iiraantii hore. Bal waxay tilmaamaysaa cawaaqibta markan Israa'iil ay la kulmi doonto inay macnaha ku jirin wax naxariis ah iyo wax markaasi xeerin ah. Ogow dagaalkii hadda dhacay, isagoo Israa'iil aan ognahay wixii dhacay oo ku dhacay, macnaha Iiraan naftirkeeda wixii dhacay ku dhacay, laakiin Iiraan waxaa mar walba ka muuqatay restraint, yani inay isqabanaysay, iscelinaysay oo waxyaalo badan ay xeerinaysay, ayadoo dabcan ka baqaysa dee gacan ka weyn inay ku dhacdo oo Maraykan oo maxay oo Yurub oo in lagu goobto. Marka iscelcelinaa jirta, laakiin hadda waxay leedahay arrintaa ma jiri doonta, ogaada. Almuhim intaas waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, Nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.